Macalin Shariif Muuse Macow xafiiska Sheekh Shantaay halkay ku booqday? Waxaan ku booqanay geed yuhuud hoostii. Geedkaas oo Macalin Shariif Muuse Macow maryaha dadku ay isticmaalaan markay dhammaadka gaaraan oo laamaha geedka hoostiisa uu ku wareejiyey si ardaydu ay ugu helaan hoos, qoraxdana ay ugu badbaadaan. Geed yuhuudka hoostiisa waxaa 6 maalmood Qur'aanka Kariimka ku baranaysay 63 arday. 6 maalmood ayay Qur-aanka Kariimka ku hoos baranayeen, 5 maalmood oo buuxdo iyo maalin haafa. Maalinka Khamiista caruurtu waxay geedka hoostiisa imaanayeen 6da subaxnimo. Ama 6da iyo barka. Ardayga soo daaho wuxuu imaanaya geedka hoostiisa 6da iyo barka. Maalinka Khamiista waxay ku gaari jireen ilaa iyo 11ka barqanimo, 5 saac. Waxaa dugsiga baahidiisa ka soo jawaabay ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne. Waxaan dhismihiisa bilownay maalin Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 11ka bisha 12aad sanadka 2025. Waxaan dhismihiisa ka dhammaanay 16ka bisha 12aad sanadka 2025 barqanimo Talaada. Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 18ka bisha 12aad sanadka 2025, waxaan u sameynay xaflad xarig jar ah. Waxaan Macalin Shariif Muuse Macow ku wareejinay furayaashii dugsiga. Waxaa garbihiisa taagnaa waalidiinta carruurtoodu ay dugsigan dhiganayeen, kuwaas oo ka mahad celiyey dhismaha quruxda badan ee cusub. Macallinku maanta wuxuu fadhiyaa asaga iyo ardaydiisa goobta aad aragtaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ahna igu deeqay. Waxaan ila wadaagaynaa dhismaha cusub iyo xarig jarka dugsiga kadib Macalin Shariif Muuse Macow xafiiska Sheekh Shantaay halkay ku booqday. Waxaan ku booqanay geed yuhuud hoostii. Geedkaas oo Macalin Shariif Muuse Macow maryaha dadku ay isticmaalaan markay dhammaadka gaaraan oo laamaha geedka hoostiisa uu ku wareejiyey si ardaydu ay ugu helaan hoos, qoraxdana ay ugu badbaadaan. Geed yuhuudka hoostiisa waxaa 6 maalmood Qur'aanka Kariimka ku baranaysay 63 arday. 6 maalmood ayay Qur-aanka Kariimka ku hoos baranayeen, 5 maalmood oo buuxdo iyo maalin haafa. Maalinka Khamiista caruurtu waxay geedka hoostiisa imaanayeen 6da subaxnimo. Ama 6da iyo barka. Ardayga soo daaho wuxuu imaanaya geedka hoostiisa 6da iyo barka. Maalinka Khamiista waxay ku gaari jireen ilaa iyo 11ka barqanimo, 5 saac. Waxaa dugsiga baahidiisa ka soo jawaabay ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysa Weyne. Waxaan dhismihiisa bilownay maalin Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 11ka bisha 12aad sanadka 2025. Waxaan dhismihiisa ka dhammaanay 16ka bisha 12aad sanadka 2025 barqanimo Talaada. Maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha 12aad sanadka 2025 waxaan u sameynay xaflad xarig jar ah. Waxaan Macallin Shariif Muuse Macow ku wareejinay furayaashii dugsiga. Waxaa garbihiisa taagnaa waalidiinta carruurtoodu ay dugsigan dhiganayeen, kuwaas oo ka mahad celiyey dhismaha quruxda badan ee cusub. Macallinku maanta wuxuu fadhiyaa asaga iyo ardaydiisa goobta aad aragtaan. Waa dhismo qurux badan. Wuxuu leeyahay biyo u gaara, wuxuu leeyahay musqul u gaara. Waxaan kor ka gelinay safiito. Dugsiga wiilasha iyo gabdhahan u kala gooynay laba goobood oo musxafka Qur'aanka ay saartaan baan u sameynay wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan u sameynay laba dariishadood oo waaweyn, qayb walbo, qaybta gabdhaha iyo qaybta wiilasha. Waxaan u sameynay laba albaab oo model Turkiya. Dugsiga waxaan u sameynay sharaxaad dhinac walba leh. Waxaa hantidaas maalgeliyey ganacsade Daahir Maxamuud Maxamed Daahir Geysaweyne.